صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما يذكر في الإشخاص والخصومة بين المسلم واليهودي. Arrinka la sheegay oo ah keenitaanka qofka in la keeno meesha dacwada lagu kala saarayo dadka iyo dood dhex martay qof muslima iyo qof yahuudi ah. Ishkhaaska markaa la yidhaha qof dacwo loo haysto oo lasoo qaxeeyo oo la keeno meeshii dacwada lagu kala baxahayay. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة قال عبد الملك بن ميسرة أخبرني. Waxaa soo hormaray magacii raawiga, wuxuu ka soo hormaray siiqadii riwaayada. Asalku waxay ahayd qaala akhbaranii Cabdulmalik bnu Maysara, laakiin halkan waxaa noo qoran qaala Shucba wuxuu yidhi Cabdulmalik bnu Maysarata akhbaranii. Saas qaala samictu Annazaal bna Sabrata Alhilaaliy qaala samictu Cabdallahi bna Mascuud yaquul samictu rajula qara'a aayatan, waxaan min anabiyi sal l slam khilaafaha, oo nabigan aan ka maqlay qiradaas uu akhriyay mid ka duwan. Fa akhadtu biyadihi, gacanta ayaan ka qabtay. Ishqaaskii waa marka meeshii doodu ay ku kala baxaysay ayuu soo kacay. Fa akhadtu biyadihi faataytu bihi rasuula allahi sal rasuulkaan u keenay. Faqaal kilaakumaa muxsin, labadiinuba wanaag baad sameydeen, sidaa ninkaan u akhriyana waa sax, sida aduu aad akrinana waa sax, hana iskhilaafinina, labada qiraa'ona waa sax. Qiraa'aadka qur-aanka marka hal qiraa'o way ka badan yihiin. Qaala Shucba adunuhu qaala, nabigu inuu yidhi aan u malaynayaa laa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, fa ina man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, ikhtalafuu fahlakuu, waa iskhilaafeen waana halaagsameen. Marka khilaafku wuxuu dhalaa halaag. قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن ابن شهاب عن أبي سلمة وعبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال استب رجلان، waxaa iscaayay laba nin, rajulu min almuslimiin, nin ka mida muslimiinta, rajulu min alyahuud, iyo nin ka mida yahuud. Qaala almuslim, waxa uu yidhi waladii istafaa Muxamada cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay rabbigii Muxamed ka doortay caalamiin. Faqaala alyahuudiy waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay rabbigii Muuse caalamiinta ka doortay. Farafaca almuslimu yadah, gacanta ayuu muslimkii kor u qaaday cinda dalika, markii sidaa ay dhacday. Falatama wajha alyahuudiy, wuxuuna dharbaahay yahuudiga wejigiisa. Fadahaba alyahuudiyu ila nabiyi sala allahu alay wasalam, yahuudiga markaa nabigii ayuu u orday. Fa akhbarahu bima kaana min amrihi wa amri muslim, wuxuuna u sheegay arrinka dhex maray isaga iyo muslimka. Fadaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam almuslim, nabigu wuxuu u yeeray muslimkiisu uga taxqiijiyo arrinka uu yahuudigu sheegayo inuu sidaa u dhacay. Marka qaadiga hal qof hadduu u yimaado, halkaas qof adigaa saxan ama adaa khaldan lama dhihi karo ilaa laga arko khasmiga iyo ra'yigiisa. Fasa'alahu can dalika faأkhbarahu, faqaala nabiyu sal l slam laa tukhayiruunii calaa Muusa, ha iga sara marinina Muuse. Marka culamada waxay leeyihiin nabigu wuxuu ula jeeda arrinkaas, haddii doodu ay dhex marto dad, waxaa dhici karta markii ambiyada ay kala sara mariyaan, kala saramarintaas inay soo gasho gabal la xaqiro ama gabal lagu xadgudbo, maadaama dadka acsaabtooda ay kulushahay. Markaa si saxa inuusan ku dhicin baa dhici karta kala fadilitaankaasu. Marka albaabkaasu ka xiray, maadaama labada nin markay doodeen ay doodaas ka dhalan karto in ay kala fadilaan, tafdiilkaasuna uu soo galo nebiyada gobolkooda la xaqiro. Fa ina naasa, nabigu markaa wuxuu ka warramay fadli uu leeyahay ama masiye uu Muuse leeyahay. Fadiilo gaar ah ama masiye gaarahuna ma keento tafdiil guud oo caam ah. Ee dadka waxaa dhici karta Miise mucayana qof inuu leeyahay, laakiin miisadaasu ma keenayso fadli caam, ma keenayso. Fa ina annaasa yascaquuna yowma alqiyaama, dadku way suuxayaan yowma alqiyaama. Sacqiga marka waa suuxdin, laakiin suuxdinta marna suuxdinay ku eg tahay, marna suuxdin mowd uu ka dambeeyo ayay suuxaan. Fa ina annaasa yascaquuna yowma alqiyaamati fa ascaqu macahum, aniguna waa la suuxaya. Fa akuunu waxaa noqonayaa awala man yufiiq, ninkii ugu horreeyey oo soo baraaruga. Fa idaa Muusa baadishun jaanib alcarsh, markaa Muuse waxaan arkahayaa oo carshiga Ilaahay dhinac ka haysta. Falaa adri, garan maayo, akaana fii man saciqa, ma wuxuu ku jira dadkii suuxay, fa afaaqa qabli, ee marka aniga iga hor ayuu miiroobay oo miyirkii kusoo dhafay, aw kaana miman istathna Allah, mise wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay uu istathnooday. Xadiidkaas marka lafdigaas aw kaana miman istathna Allah ishkaal baa ku jira. Xadiidkan sacqu uu ka warramayo wuxuu yahay sacqun fii carasaati alqiyaama, dadka markii la dilo oo sacqada koobaad ama nafqada koobaad ay ku baaba'aan, waxaa ku xigaysa sacqada koobaad. Markaa intii dhimatana waa dhinteen, inta markaas noolna waxaa dhammaynaysaa sacqada, waa sacqatu lmowt qubayla alqiyaama. Kadib waxaa ku xigtaa sacqada kale ama nafqada kale oo dadku ay kusoo noolaanayeen, qubuurtana uga soo baxayan. Xadiidka miduu ka warramayo labadaas midna ma aha, waa mid saddexaad oo ah fii yowmi alqiyaama, fii carasaati alqiyaama. Dadku markii ay bannaankii qiyaamaha joogaan ee Ilaahay uu imaanayo lifasli alqadaa, dhammaan khalaa'iqdu way suuxayaan. Midaasuu ka warramaya xadiidka. Marka dhammaan way suuxayaan, suuxdin aan mowd ahayn waay. Kadib nabigu wuxuu leeyahay dadka miyirku kusoo laabta anaa ugu horreey. Kadib waxaan arkayaa Muuse oo haysta carshiga dhinaciisa. Ma garanayo marka ma wuxuu ku jiray dadkii suuxay oo markaa aniga iga hor ayaa miyirkii kusoo laabtay, taasuna miise waayo marka kama waa fadhiyo, mise aw kaana miman istathna Allah. Marka aw kaana miman istathna Allah ayaa ishkaal ku jira marka, oo haddii la yidhaahdo aw kaana miman istathna Allah, haddii Muuse uu miyirkii kusoo laabtay waa miise wanaagsan oo Muuse la siiyey nabiga ka hor miyirkii hadduu kusoo laabtay. Laakiin aw kaana miman istathna Allah macnaheedu maxay tahay markaas? Yacni sacqadii mowdka Muuse kuma dhicinin, wuxuu ku jiraa wixii lasoo istinaaday oo mowd uusan qabanayn. Muusena waa dhintay mar hore, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muuse mar hore dhintay. Marka miman istathna Allahu min sacqati lmowt macnahaasuu sax ku noqona. Marka Muuse isagoo dhintay miyaa xadiidku leeyahay wuxuu ku jirahaya, mise wuxuu ku jiray dadkii Ilaahay uu soo istinaaday oo aama geeriyo? Macnahaasu sax maaha. Ee waxaa sax ah aw kaana miman xuusiba aw xuusiba bisacqati duur, sida xadiiska dambe noogu imaan doonto. Ma wuxuu ku jiray ama ma wuxuu yahay ninkii ugu horreeyey inta sacqadu ku dhacday fii carasaati alqiyaama miyirku kusoo laabtay, ma isaga ugu horreeya, mise fii yowmi alqiyaama sacqada khalaa'iqdu ku dhacda isaga kuma dhicino, waxaa loo xisaabay yowma tuur sacqadii ku dhacday? Macnaha saxdaa xadiiska kaas. Marka lafdigaas aw kaana miman istathna Allah ishkaal baa ku jira, laakiin riwaayaad kaleeto baa waxay tilmaamayaan aw kaana aw xuusiba bisacqati atuur. Marka labada goorba fadiilaa ku jirta. Marka In aan la suuxin fii carasaati alqiyaama iyo in inta la suuxiyey uu ugu horreeyey ximiirku kusoo laabto, labaduba fadiilo waay. Mar haddii marka Muuse miisadaas uu leeyahay, ma loo baahnaa takhyiir iyo tafdiil ay ka imaan karto wax taxqiir. Ayb, qala xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Wuhayb bn Khalid bn Cajlaan qala xadathana Camr bn Yaxya bni Abi Xasan Almaazini can abihi can Abi Saciidin Alkhudri qaal: baynamaa rasuul la slam jaalisun, rasuulku waqti uu fadhiyey, jaa yahuudiyu, yahuudiya yimid, faqaala: ya Abulqaasim, daraba wajhi rajul min asxaabi, waxaa wejiga iga garaacay nin ka mida saxaabada. Faqaala: man? Qaala: rajul min ansaar, nin ka mida ansaar. Faqaala: udcuuhu, u yeera. Faqaal: adarabta, ma garaacday? Qaala: samictuhu bisuuqi yaxlif, waxaan ku maqlay suuqa isagoo ku dhaaranaya, waladii istafaa Muusa cala albashar. Qultu, aniguna waxaan ku yidhi: ay khabiifu, yaa khabiif, yaa yahuudi, calaa Muxamedin sal slam, ma Muxamedu ka fadila? Faakhadatnii qadbatun, markaa waxa ay qabatay caro, darabtu wajhah, aan wejiga ka garaaca markaas. Faqaala nabiyu sal slam: laa tukhayiruu bayna alambiyaa, ambiyada ha kala fadilinina, fa ina annaasa yascaquuna yowma alqiyaama, dadka way miyir tegayaan yowma alqiyaama, fa akuunu awala man tanshaqu canhu alardu, waxaa noqonayaa ninka dhulka dadka ka soo baxa ninka ugu horeeya. Faida ana biMuusa aakhidun biqaa'imatin min qawaa'im alcarsh, marka waxaan arkahayaa Muusa oo haysta tiir tiirarka carshiga ka mid. Falaa adri akaana fii man saciqa, ma wuxuu ku jira dadkii miirku ka tegay, am xuusiba bisacqati uulaa, mise sacqadii adduunyada ku qabsatay ayaa loo xisaabay. Xadiidkii hore oo kaleeto weeyaan, laakiin lafdiga meesha culummada waxay leeyihiin ishkaal baa ku jira iyadana. Fa akuunu awala man tanshaqu canhu alard, ninka dadka dhulka ka soo baxo qofka ugu horeeyaan. Meeshaan dhulka soo bixid ma aha arrinteeda, ee waxay tahay dadkii oo dhulkii ka soo baxa oo noolaaday oo carasaadkii taagan qiyaama ayaa sacqadaasi ku dhacaysa. Kadib marka wuxuu dareemahaya ama u arkayaa nabigu Muuse carshiga haysta, wuxuu ku taradudaa marka maba suuxin miya oo yowmu tuur baa loo xisaabay, mise intuu suuxay uu hortay miirka kusoo laabtay. Labadaas mas'alo marka waxaa aada uga hadlay alimaam Ibnu Qayim fi kitaabi Aruux. Wuxuu leeyahay lafdigan ah awalu man tanshaqu canhu alardu dakhala xadiidun fi xadiid, laba xadiis baa isdhex gashay. Marka awalu man tanshaqu canhu alardu waa xadiid kale oo aan kan ahayn, marka lafdi kale oo xadiid kale ku jiray iyo xadiidkan baa isdhex galay. Ee lafdiga uu tanshaqu ku jirta wuxuu ahaa: ina annaasa yascaquuna yowma alqiyaamati fa akunu awala man yufiiqu, waa midkan. Laakiin midka shaqigu uu ku jiray wuxuu ahaa: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakra, biyadii liwaau alxamdi walaa fakra, wamaa min nabiyin yowmaidin aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i, wa ana awalu man tanshaqu canhu alardu walaa fakra. Xadiid kale ku jirta marka lafdigan tanshaqu, awalu man tanshaqu canhu alardu xadiid kale ku jirta. Ama laakiin xadiidkan lafdigaas kuma jireen, ee macnuhu wuxuu yahay sida xadiidkii hore, ma sacqadii baa ku dhacday oo anu iga soo hormaray xagga ifaaqada, mise maba ku dhicin oo yowmu tuur baa loo xisaabay. Qala xadathana Muusa Ismaaciil qala xadathana Hamaam bn Yaxya can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ana yahuudiyan radda ra'sa jaariyatin bayna xajarayn. Nin yahuudi ah ayaa wuxuu ku dhiftay gabar madax laba dhagax intuu u dhigay. Qiila: man facal hada biki, yaa saan kugu sameeyey? Afulaanu, afulaanu, way diidaysay marka ma hadli karto, laakiin madaxa kilkilaysa.
Xataa sumiya alyahuudiyu, ilaa laga magacaabay yahuudigii madaxa ku dhiftay. Fa awmat bira'siha, madaxa markaas ayay ku ishaartay, haa, ninkaas wey. Fa ukhida alyahuudiyu ayaa la qabtay, factarafa. Fa ukhida alyahuudiyu, marka meeshiyaa la keenay maxkamadda, factarafa, fa amara bihi nabiyu sal slam. Marka wuxuu ka dilanayo xoogaa yar oo qalin ah oo dhuunta u suray buu ka dilanaya. Waa dad maal caabuda, biayi dariiq ay maal ku heli karaan, wax ka hor joogo diin ama akhlaaquhu ma jiro. Wuxuu u dilay xoogaa yar oo dhuunta u sureed oo ah qalin aan wax qiima lahayn. Fa amara bihi nabiyu sal slam farudda ra'suhu bayna xajarayn. Isagana sidiiaa loo dilay uu u dilay, waana qisaas, sida qofku wax u dilo in loo dilo waa sharci. Baabu man radda amra safiih, ninka caqligiisuuna dhammaystirnayn arrinkiisa ninka celiya, iyo wadaciif alcaqli, iyo caqligiisu inuu daciif yahay, wain lam yakun xajara calayhi imaam, yuuna imaamkuba tasarufka ka joojin. Marka ninkii safiih ah oo aan Rushdi lahayn iyo ninka caqligiisu dhiman yahay oo tasarufkiisa la radiyo, yuuna imaamba hadda ka hor ama suldaankii ama qaadigii yuunan ka soo saarin xugum ah tasarufkiisu ma socdo. Arrintaas hooga fuqahadu isku khilaafeen. Ibnu Qaasim tilmiidi Maalik wala Asbaq ibnu Farj oo maalikiyada waxay leeyihiin haddii ay muuqato ninka inuu safiihi yahay, tasarufkuu galo suldaanku waa ilqeynayo, mana u baahna suldaanku inuu yidhaahdo ninkaa tasarufkii waa joojiyey. Shaaficina wuxuu leeyahay maya, waa in xugun uu soo fulaa oo suldaanka ama qaadigu u yihahdo ninkaa tasarufkiisu waa joojiyey, markaas kadib ayuu tasarufkiisu hayru naafid yahay. Laakiin intii aan laga soo saarin wareegto suldaan ama qaadi waa iska soconayaan buu leeyahay. Laakiin alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay, Alxaafid ibn Xajar wuxuu tilmaamayaa dadku ay kala duwan yihiin. Ninkii tasarufkiisu uu wax weyn oo khalada uu ku jiro waa la ilqeynaya, ninkii tasarufkiisa wax yaroo khalada uu soo galo amaba shardi xirta haddii khalad uu soo baxo, mushkilo male, ninkaas waa soconaya tasarufkiisu, yuuna suldaankuba amar ka soo saarin. Wayudkar can Jaabir radi allahu canhu an nabiy sal slam qaal: radda cala lmutasadiqi qabla nahyi uma nahaa. Waxaa Jaabir uu nabiga ka sheegay ninkii wax sadaqaystay intuuna nebigu wax ka nahyinin inuu celiyey sadaqadiisii, waa ninkii tadbiirka sameeyey. Uma nahaahu, kadibna ka nahiyo, wuxuu yihi saasa yeelina. Wa qaala Maalik, waxa uu yihi: idaa kaana lirajulin calaa rajulin maal, hadduu nin maal ku leeyahay, walahu cabdun laa shaya lahu gayruhu, markaasna uu leeyahay addoon wax kalena uunan milki u lahayn, faactaqahu lam yajuz cidquhu, ee uu xureeyo cidqigiisu ma bannaan. Waman baaca cala daciif wa naxwihi, ninkii nin caqligiisu gaaban yahay wax ka iibiya iyo nin wax lamida, fadafaca hamanahu ilayhi, ee markaas lacagtii u dhiibay, wa amarahu bilislaaxi waalqiyaami bisha'nihi, ee markaas amray inuu maalka islaax ku sameeyo oo arrinka maalkiisana uu taagnaado, fain afsada bacdu manacahu, markaas uu waxalleeyo waa ka mancinaya. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can idaacati ilmaal, waayo nabigu wuxuu nahiyey maalka in la dayaco. Wa qaala liladii yukhdacu fi lbayc, wuxuuna ku yiri ninkii baaca lagu khadaacaynayey: idaa baayacta faqul laa khilaaba, haddii aada beec gasho waxaad dhahdaa laa khilaaba, laa khiyaana, laa khadiica. Walam yaakhud inabiy sal slam maalahu, nabiguna maalkii kalama wareegin oo ma dhihin tasarufkaadu ma fulaayo, maalkiina waa lagala wareegay maamulkiisii, ma dhihin. Marka khulaasadu waxay tahay, suldaanku haddii uu xajiriyo waxba kama fulaayo tasarufkiisa, hadduunan xajirinna wixii weyn oo khaladahu uu sameeyo waa la ilqeynaa, wixii fudud ama uu shardi u xiran yahay isagana way soconaya. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Muslim Abu Zayd Alqasmali min Saabica qala xadathana Cabdullahi bnu Diinaar qala samictu bna Cumar radi allahu canhuma qaala: kana rajulu yukhdacu fi lbayc, waan soo marnay. Faqala lahu nabi sal slam: ida baayacta faqul laa khilaaba, fakana yaquuluhu, shardigaasuu xiran. Qala xadathana Caasim bnu Cali bn Caasim Abu Alxasan Alwasiti, Abu Anas Alwasiti, Qala xadathana ibn abi dhi'bin can Maxamed ibn Munkadir can Jaabirin radi allahu canhu ana rajulan actaqa cabdan lahu, nin baa addoon uu leeya xoreeyey, laysa lahu maalu gayruhu, maal kalena ma laha. Faradahu nabiyu sal slam, nabiga ayaa radiyey. Fabtaacahu minhu Nucaym ibnu Naxaam ayaa ka iibsaday. Baabu kalaami lkhusuumi bacdihim fii bacdin. Dadku markay doodahayaan, ay dacwo ay isku haystaan, hadalla aan fiicnayn bay isdhaafsan karaan. Hadalladaas marka ma laysugu qabanayo? Ma laysugu qabanayo, laakiin waa inaysan gaarsiisnayn hadallo ay xuduudu ka ratibanto, waa inaysan gaarsiisnayn. Ee waryaa suuq baa taa zaani ah haduu ku yiraahdo, waa ka gudubtay dacwadii iyo wixii la ogolay. Laakiin tuug baa taa, ama maalkayga xadaysa, ama maalkayga dhacaysa, ama khaayin baa taa, waa isdhahayaan, waxba ka ratimi maayo taas. Laakiin hadday u gudbaan cirdi iyo wax la mid ah, markaas baa qabashuu leeyahay. Qala xadathana Maxamed ibn Salaam bn Abilfaraj Albikandi qala akhbarana Mucaawiya, Abu Mucaawiya, can Acmash can Shaqiiq can Cabdillaahi radi allahu anhu qala qala rasul slam: man xalafa yamiin, ninkii dhaar ku dhaarta, wahuwa fiiha faajir, isaguna markaa faajirnimo ku samaynaya dhaarta oo wax beena ku dhaaranayo, liyaqtatica biha maala mri'in muslimin, si uu ugu goosto qof muslima maalkiisa, laqiya allaha wahuwa caleyhi qadbaan, Allah iyuu la kulmaya yowma alqiyaama isagu u caraysan. Qaala faqaala Alashcaf, wuxuu yidhi: fiya wallaahi kaana dalik, arrinkaas xadiisku uu ka warramayo anigu igu saabsanaayo, aniguna igu yidhi. Kaana baynii wa bayna rajul min alyahuudi ardun, aniga iyo nin yahuudi ayaa dhul noo dhexeeyey. Fajaxadanii, wuu ii diiday. Faqadamtuhu ila nabiy sal slam, rasuulkaan u keenay. Faqaala li rasul slam: alaka bayina? Bayina ma haysataa, markhaati? Qultu laa. Faqaala lilyahuudi: ixlif, u dhaaro. Qaala faqultu, qultu Ashcaf waay, yaa rasuul Allah, idan yaxlifa wayadhaba bimaali, markaa nin faajira waayo, waa dhaaranaya, maalkaygana waa kaxaysanaya. Faanzla allahu tacaala: in aladiina ishtaruu bicahdi illahi waamaanihim hamana qaliila, akhir aaya. Qala xadathana Cabdullahi bn Muxamed almusnadi qala xadathana Cuthmaan bn Cumar qala akhbarana Yunus ibn Yaziid can Zuhri can Cabdillahi bni Kacb bn Malik can Kacb bni Malik annahu taqaada bna Abi Xadran daynan lahu, wuxuu dalbahayay inuu ka guto ninka la yidhaha Ibna Abi Xadr dayn uu ku lahay, kaana lahu caleyh fi lmasjid, inuu guto. Fartafacat aswaatuhum, hadalladoodii ayaa kor u kacay marka, way isla murmeen, waa isla qayliyeen. Kolba marka hadalla aan fiicnayn inay ku hadlayeena iska dhici karta, laakiin aan xuduud gaarsiisnayn. Xataa samica rasul sl ilaa rasuulku uu ka maqlay, wahuwa fii beytihi, isagoo gurigiisii joogo. Fakharaja ilayhima, wuu u soo baxay, xataa kashafa sijfa xujratihi, ilaa uu daahi qolkiisa uu fayday. Fanaadaa: yaa Kacbu. Qaala: labayka yaa rasuul Allah, ku ajiib ya rasuul Allah. Qaala: dac min daynika haadaa, daynkaada arrinkan ka rid. Saasuu u tilmaamay marka, yani kala bar ka rid camal. Dac min daynika haada. Faawma'a ilayhi ashatra, faawma'a ilayhi, wuxuu u ishaara ay shatra. Qaala: qad facaltu ya rasuul Allah. Qaala: qum faqdihi, adiguna istaag, u keen nuskii, nuskii u keen. Marka haddii sulxi la galo, waa in markaa qofka wixii sulxiga lagu galay uu bixiya, ee daynkiina ma wada bixinayo, qaybtii lagu xukumayna hadda ma bixinayo. Xoogaa dar wuxuu ugu jiraa markaa qofka tanaasulay. Ee waa in la yidhaahdaa markii sulx la sameeyo oo qofka lagu xukumo ama lagu ishaaro, loo ishaaro inuu wax ka tanaasulo, wixii kale in farta laga saaro. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: سمعت هشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة الفرقان. Ninkaas Hishaam ibnu Xakiim la yidhaahdo ayaan maqlay u leeyahay suurat Alfurqaan akhrinaya, calaa khayri ma aqra'uha, sida anigu aan u akhrinayo si ka duwan buuna u akhrinayo. Wa kaana rasul slam aqra'aniiha, rasuulkuna anuu ii akhriyey. Wakidtu an acjala calayh, waxaan u dhowaaday inaan ku degdego oo salaadda isagoo ku jira aan qabto. Uma amaltuhu xataa insaraf, kadibna waan sugay ilaa uu salaaddii ka baxay. Uma lababtuhu biridaa'ihi, maradiisii ayaan markaa dhuunta uga soo qabtay. Faji'tu bihi rasuul sl, rasuulkaan u keenay.
Adaygii wey Cumar radia allahu canhu. Faqultu inii samictu hada yaqra'u calaa gayri ma aqra'taniiha, waxaan maqlay ninkaanu akrinaya wixii adiga aada ii akhrida wax ka duwan. Faqaala lii arsilhu, bal sii daaba. Uma qaala iqra', uma qaala lahu iqra', akhribu. Faqara'a faqaala haakada unzila, siduu akrinayay kusoo degay. Uma qaala lii iqra', faqara'tu faqaala haakada unzila, ina alqur'aana unzila calaa sabcati axrufin, qur-aanka toddoba xarafa lagu soo dejiyey. Faqra'uu minhu maa tayasara, wixii idiin fududaado marka ka akriya qur-aanka, ee hal kayfiyo ama hal dariiqo kaliya qur-aanka ma kusoo degin. Baabu ikhraaji ahli lmacaasi waalkhusuumi min albuyuuti bacda almacrifa, in dadka macaasida ahlka u ah ama dadka doodahaya guryaha laga soo saaro bacda almacrifa, markii arrinkooda la ogaaday, ama bacda almacrifati, bacda macrifatin bilxukm, markay ogaadeen xukunka sharciga waxyaalaha ay ku doodahayaan xukunkeeda sharciga oo danan jahli una hayo, markaa khalad ay samaynayo, jahli ma hayo, xukunka sharciga ay ogyihiin arrimaha ay ku murmayaan ama inay khilaafsan yihiin xukunka sharciga yay ogyihiin. Waqad akhraja Cumaru ukhta Abi Bakrin xiina naax, waxa uu Cumar ka bixiyey gurigii Abi Bakar gabadhii Abibakar la dhalatay markii ay barooratay, Abubakar uu geeriyooday. Waxayna ahayd Abubakar markuu geeriyooday ayaa guriga Abubakar dad badan oo qaraabadiisa ku kulmeen oo ay ka mid tahay walaashiis Umu Farwa. Way baroorteen marka aaday u dhawaaqeen. Cumar baa yimid, dhawaaqii iyo baroorshadii u maqlay, markaasuu ninku yidhi soo saar haweentan Uma Farwa la yidhaha guriga ka qaylinaysa, soo saar. Markuu soo saaray buu dhengad la dhacay Cumar, way carartay. Kadibna wixii guriga ku jiray oo qaylinayeen waa kala ordeen. Ayb, qala xadaثna Moxamed bn Bashaar qala xadaثna Moxamed bn Abi Cadiyin can Shucbata can Sacd bn Ibrahim can Xumayd bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiy sal slam qaal laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, xadiidkaas kitaabu salaha kusoo marnay, an aamura bisalaa, salaada inaan amro, fatuqaama ee la aqimo, uma ukhaalifa ilaa manaasili qowm, ee markaasna niman guryahood inaan u khilaafo u baxo, laa yashhaduuna salaa, ee salaadan aan xaadirayn, fa uxariqa calayhim, ee markaan guryaha aan ku gubo. Ee guryaha markii lagu gubayo way ka cararayaan, guryaha way ka soo baxahayaan, nooc soo bixina waayo. Marka iyadoo guryihii lagu gubinna waa laga soo bixi karaa. Marka mar haddii guryaha inta lagu gubo ay kasoo ordaayeen, iyadoon la gubinna waa laga soo saari karaa waayo. Marka baabu dacwa lwasiyi lilmayit, ninkaa wax lagala dardaarmay oo meydka wasiga u ah inuu dood ka geli karo wixii lagala dardaarmay, matalan oo aytaamtii uu meydku ka tegay xuquuqdoodii inuu u doodi karo, waa u doodi karo. Qala xadathana Cabdullah bn Moxamed Almusnadi qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can Zuhri can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana Cabda bna Zamca, Sawda bintu Zamca walaalkeed, Sacd bn Abi Waqaas ikhtasama ila nabiy sal slam fi bni amati Zamca, wiil ay dhashay addoontii uu lahay Zamca. Faqaala Sacdun ya rasuul allah awsaanii akhii, wasigaan ahayo marka canugaana wasi ka ah, idaa qadimtu, haddii aan imaado, an andura ibna amati Zamcata, inaan fiiriyo, faqbidhu, markaasna qaad, fa inahu bnii, wiilkaygii waayo. Cutbata bn Abi Waqaas marka maata fi lkufri, yani isagaan islaantaana uur isaga la taha uur u leh ayuu walaaskiisa Sacad kala dardaarmay. Wa qaala Cabdu bnu Zamcata akhii wabnu amati abi, waa walaalkay aabbahay addoontiisiiyana ii dhashay, wulida calaa firaashi abi, waxaana lagu dhalay aabbahay firaashkiisa. Fara'a nabiyu sal slam shabahan bayinan, nabigu wuxuu ka arkay markaa inuu aada u egyahay Cutba ibn Abi Waqaas. Faqaala huwa laka yaa Cabdu bna Zamca, adigaa lagu ya Cabdu bna Zamca, alwaladu lilfiraash, waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawdana wuxuu ka xijaabo. Waan soo marnay marka xadiidkan sharxiisa oo ah axyaanan xukun sharci ah ayaa laba zaawiyo loo kala bixina. Nasabka ilxaaqiisii waxaa la siiyey Cabdi bnu Zamca wiilkiisa, waxaan leeyahay Cabdi ibnu Zamca ayaa gacanta laga geliyey, laakiin dhinaca kale markii la arkay inuu ogyahay Cutbana, Cutbaa dhinaca laga raacsiiyey. Sidaas daraaddeeda marka Sawda waxaa la yidhi ka xijaabo, wuxuu ogyahay Cutbata bn Abi Waqaas. Marka waa xukum sharci ah oo la qaybiyey oo jihana laga raacsiiyey Cutbata bn Abi Waqaas, jihana laga raacsiiyey Zamca. Qaala xadasanaa, qaala baabu tawathuqi miman tukhsha macaratuhu, xiritaanka qofkii laga cabsanayo fasaadkiisa ama khaladkiisa in la xiri karo. Waqayad ibnu Cabaas Cikrimata calaa tacliimi alqur'aan wasunan walfaraa'id, waxa uu xiray Cabdullahi ibnu Cabaas Cikrama mawla ibnu Cabaas qur-aanka inuu barto ama sunnooyinka inuu barto ama mawaariista iyo faraa'idka inuu barto ayuu u xiray. Marka waa limaslaxati waayo, qofkii marka isagoo khalad gala ama ijraam gala ama dhibkiisa laga cabsanayo waa in la xiro. Qala xadathana Qutayba qala xadathana Leyth can Saciid bn Abi Saciid almaqburi anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul bacatha rasul slam khaylan qibala Najd, farda ayuu dhinaca Najd u dara nabigu. Fajaa'at birajulin min Bani Xaniifa ayay keeneen. Banu Xaniifa qabiilada la yirahda Najd ay degta, nin madax u ahaa, yuqaalu lahu Humaamatu bnu Uthaal, magacaasuu lahaa, sayid ahli Yamaama, Yamaama ahalkeeda ayuu sayid u ahaa. Farabatuuhu bisaariyatin min sawaari masjid, waxay ku xireen tiirka masaajidka tiir ka mida. Fakharaja ilayhi rasul slam faqaal: maa cindaka ya Humaama, maxaad haysaa? Qaala: cindii ya Muxamed khayr. Fadakara alxadiid, qaala: atliquu Humaamata, sii daaya. Waa noo iman doonaa isagoo xadiiska dhamaystiran. Baabu rabti waalxabsi fi lxaram, xaram nabawi ama xaram lmaki, in qof lagu xiri karo ama lagu xabsi karo. Washtara Naafic bnu Cabdilxaarith, saxaabi waaye fatxi ah, saxaabiyun fatxiyun. Fatxiyun maxay tahay? Yani fatxu Maka iyo Islaam. Daaran lisijni ayuu soo iibiyey bimakata min Safwan ibni Umaya ayuu ka soo iibiyey, Safwan ibn Umayat bni Khalaf, calaa ana Cumara, Cumaraana loo iibinayaana baytulmaalkaana laga iibinaya. In radiya falbaycu baycu, hadduu Cumar raadi ku noqdo baycu beyc Cumar, wain lam yarda Cumaru, hadduuna Cumar raadi noqona, falisafwaan 400, 400 uu leeyahay, 4000 guriga laga bixinayo. Haddii markaa uuna Cumar raadi noqonin ee beeci uu iska ilqeeyo, Safwaan waxaa la siinaa 400, carbuun waayo, carbuun. Carbuunta markaa masala fiqhiya waayo, culamada isku khilaafsan yihiin, saa ogtihiin. Marka halkaa waxaa ka muuqata Cumar madhabkiisu inuu ahaa carbuunta inay jaa-is tahay, oo ah nin inuu nin baac la galo, markaasna uu yidhaahdo waan kaa iibsaday, waxa waan kaa iibsaday, lacagta haddaan soo dhameeyo intaanu waxay kamid tahay lacagta beec, haddii aan ka laabtona adigu iska qaado intaas. Wasajana Ibnu Zubayr bimakata, waxa uu xiray Ibnu Zubayr uu Maka ku sijniyey, isagana dad buu ku xiray. Marka arrinkaas waxay leeyihiin culamadu, wuxuu alimaam Albukhaari ku radinayaa Taawuus ibnu Kaysaan baa wuxuu dhihi jiray: laa yanbaqii libeyti cadaabin an yakuuna fii beyti raxma. Guri cadaab iyo guri raxmad inay is agyaaliin ma ah. Maka waa guri raxmadeed, Madiina waa guri raxmadeed, marka guri kale oo cadaab inuu ka furan yahay ma ah. Laakiin saxaabadii sidaan yeeli jirtay. Qofkii mujrima marka ijraamkiisa in sijin wax looga qabto waxba kuma jiraan. Ayib, Naafic iyo Safwaan aharkan kaliyahay ku leeyihiin fi Saxiix Bukhaari, Naafic ibn Cabdilxaarith wa Safwaan ibn Umayata ibn Khalaf. Qala xadathana Cabdullah bn Yusuf qala xadathana Leyth qala xadathani Saciid bn Abi Saciid annahu samica Aba Hurayrata radi allahu anhu qala: bacatha nabiy sal khaylan qibala Najdin fajaءat birajulin min Bani Xaniifa yuqaalu lahu Thumaamatu bnu Uthaal farabaduhu bisaariyati min sawari lmasjid. Bismi illah raxmaan raxiim. Baabu lmulaazama. Mulaasamadu wax waaye qofka inuu qofka laazimo oo uu tasaruf iyo dhaqdhaqaaq u diido. Soomaalida meesha ay ka tirado ay tegi mayso ilaa wax iga asiiyo, Maysid meelna aadi maysid ilaa wax iga aasiyo. Jaa-is waaye hadduu qofku uu yahay qof muusir ah oo daynkii bixi kara uu yahay, laakiin hadduuna waxba haysan xaq uma laha inuu yidhaahdo isii, inuu laazimo iska dhaaf, isii inuu yidhahdona xaq u lahay. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث قال حدثنا جعفر بن ربيعة بن شرحبيل الكندي وقال غيره حدثني الليث. طيب، وقال غيره يعني غير يحيى بن بكير baa wuxuu yihi xadathani leyth, waxba isma dhaaman, xadathani leyth iyo xadathani leyth. Qala xadathani Jacfar bn Rabiicata can Cabdiraxmaan bn Hurmus can Cabdillahi bni Kacb bn Malik alansaari can Kacb bn Malik radi allahu canhu anhu kaana lahu calaa Cabdillahi bni Abi Xadrad daynun falaqiyahu, uu la kulmay, falazimahu, meelna aadimayso. Fatakalama, way hadleen, markaa waa is dhaleeceeyeen xataa irtafat aswaatuhuma, ilaa aswaadoodii ay kor u kacday. Famara bihima nabiyu sal slam faqaala ya Kacbu, wa ashaara biyadihi, gacantiisuu nabigu ku ishaaray, kaanahu yaquula nisfa, nisf siida. Faakhada binisfi ma calayhi wa taraka nisfa, wixii lagu lahay nuskoodina waa qaatay, nusna waa iska daayay. Baabu taqaadi, wax kala gudsashada. قال حدثنا إسحاق بن راهوية قال حدثنا وهب بن جرير بن حازم قال أخبرنا شعبة عن الأعمش عن أبي الضحى مسلم بن صبيح عن مسروق عن خباب قال كنت قينا في الجاهلية، waxaan ahay leeyahay tumaal waqtigii jaahiliya. Wa kaana lii calaa Alcaas bni Waa'il daraahim, waxaana ku lahaa Caas bni Waa'il daraahim. Faataytu ataqaadaahu, waan u badan ku gudsanaya. Faqaal laa acdiika xataa takfura bimuxamed, shardi xun. Faqultu laa wallahi laa akfuru bimuxamadin sala allah slam xataa yumiitaka allahu uma yabcahaka, ilaa uu Ilaahay ku dilo kadibna ku soo saaro ku kufri maayo. Marka Carabta waxay lahayd fi ljaahiliya ictiqaadaad kala duwan. Qaybo waxay rumaysnaayeen qiyaamo inay jirto, xisaabna uu jiro, qaybaa rumaysnaa. Qaybna waxay ahayn mulxidiin laa yu'minuuna bishay, in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikuna ila dahr, saasay dhahay. Haddaba waa sida dad gaalaha rumaysan qiyaamo inay jirto iyo kuwa dhahay waxba maba jiraan, laa ilaah walaa qiyaama walaa bacth, waxba ma jiraan, sidii waayo. Haddana ninkaan markaa waxaa muuqatay qeybta mulxidiinta inuu ku jiray oo aan waxba rumaysnayn. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay marka waa yahay fadacnii xataa amut, idhaaf buy marka ilaa aan ka geeriyoodo, uma ubcatha, ee kadibna laysoo bixiyo, oo fa uutaa maalan wa waladan, ee kadibna maal iyo ilmo gacanta la ii geliyo, uma aqdiyaka, kadibna aan maalka ku guday. Marka idaab waa mustahzi waayo. Fanazalat afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayanna maalan wawalada. Alaaya wallahu aclam, sal allahu alayhi Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.